Iyo war ma caafimaad qabta? War qolyihii ciidanka niyo waxaa la sheegayaa Garowe geerash ku yaala waxaa lagu samaynayaa baabuur Land Cruiseraa. Midabkii baabuurta Somaliland baa loo ekaysiinayaa, calaamadii ciidanka Somaliland baa lagu dhejinayaa. Inay calanka Somalilandna soo saaraan baa laga yaabaa. Kolley waxan waa wiigan un qorshe loogu talagalay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli wanaagsan daawada milktooduna daafida ka joogtaan. Soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martana deeta waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad like garayso. Kusoo dhow barteena YouTube iyo sidoo kale Facebookgiina. Waxaa kuleeyahay soo dhow daawadayaal. Xogo badan baan saaxiibayaal doonaya habeenadan kastoo inaan soo hor fadhiisanin, insha Allah billahi kariim, halkan inaad kusoo gudbiyo oo idinka qarsoon. Waxaa doonaya dagaalkan inaan faraha ka qaado dood ogideen, balse laakiin danta iyo duruufta inay kalaftay dib in loo bilaabo oo social media qarannimada iyo magaranaysa jiritaanka Somaliland in laga difaaco ay mastali ama muhiim tahay. Idinku waad wada ogsoon tihiin qarnimaduna cid kasta ka qaraweyn tahay. Haddaad xumaan igu qaadayso wax kule daawada waad iska bixi kartaa, haddaad wanaag igu qaadayso wax kule daawada soo dhow. Inaad naga mid ahaato nagu soo biirto aad bay muhiim noogu tahay. Waayahay, marka intaa laga yimaado xogtan caawa idin wada wax weeye dadka ka dagaalamaya ama bulshada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii bulshada reer Somaliland, dadka rayidka halkaa degan iyo qaranka Somaliland u dhexeeyey oo isu bedelay dagaal qabiilaysan oo reeraysan oo baha gooni ama cido gooni ay soo bahaysatay. Dagaalkan ayaa ballaadhay oo beelaweynta Daarood lagu magacaabo dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen. Haddaba dagaalkan wuxuu dhexeeyey dadka reerka reer Somaliland saad wada ogeydeen iyo sidoo kale bulshada ee magaranaysa halkaa degan iyo ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo waxyaaba aan aada badnayn isku maandhaafay. Haddaba dagaalkan oo looga faaideysanayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ayaa noqday mid sal ballaadhay oo bulshada magaranaysa ku magacaaban qabiilka abka Daarood ku magacaaban dhammaantood aanay u kala hadhin. Halkan insha Allah billahi kariim muuqaalada kusoo gudbin doono waxyaaba xaqiiqa oo itus oo itaabsiya ayaan doonaya saaxib beeleed kula wadaago. Ugu horreyntii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinimada maanta wuxuu soo bandhigay gawaadhi badan iyo teknika badan oo uu ka qabsaday maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee kusoo duulay Somaliland ee ishuwan ee kasoo duulay Soomaaliya iyo gobolada ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo dhammaantood dhammaystiran. Haddaba iyadoo taasu jirto, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wada ogsoonahay dadka imin kusoo duulay qaarka awood badan in hore wax uga qaadi waayeen, iminkana aan taaganahay ama aan leenahay cid wax ka qaadi karta ma jirto. Ciidamada qaranka Somaliland oo arrinkaa faahfaahinaya saaxiib yaal doonaya inaad ku wareejiyo oo in wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadaday hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo doonanayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiiliyahoodaba nala garab taagan waxaanu u sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba.
Waayahay saaxiibayaal, inaad aragtay marajinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay in ka badan saddex gaari oo teknika maalnimadii horena lagala wareegay ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale argagixisada iyo dadka shacabka ee la duubsaday ee gobolka Sool ee la dagaalamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Dagaalkan oo isu bedelay in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland meel la baabiyo oo dhulka lala samo, balse laakiin aanay noqonin. Haddaba wararka xogaalkan idin wadaa saaxiib waxa weeyaan in gawaadhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameynayo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka Puntland uu leeyahay. Haddaba buuxa oo itus oo ay taabsiyaan saaxiib yaal idiin wadaa, bal aan wada daawano muuqaalka.
Iyo war ma caafimaad qabta? War qolyihii ciidanka niyo waxaa la sheegayaa Garowe geerash ku yaala waxaa lagu samaynayaa baabuur Land Cruiseraa. Midabkii baabuurta Somaliland baa loo ekaysiinayaa, calaamadii ciidanka Somaliland baa lagu dhejinayaa. Inay calanka Somalilandna soo saaraan baa laga yaabaa. Kolley waxan waa wiigan un qorshe loogu talagalay. Ciidan u diraysa ciidanka Somaliland lagu soo darayaa. Ma aha waxan berri iyo saa dambe, laakiin waa qorshe la wado.
Hadduu doono dee saad buu noqon karaa. Ciidanka waxaa la doonayaa inay isaga dhigaan ciidan Somaliland. Weliba baabuurta waxaa lagu xidhaya calanka Somaliland. Ciidamada faraha badan bay doonayaan inay dhex galaan oo qaar ku laayaan. Qabinkaasaa jira. Waa la caddeeyey geerash lagu baabuur Land Cruiser lagu buufinayo oo calaamadda ciidanka Somaliland lagu samaynayo, calanka Somalilandna lagu xidhayo. Ciidamada kala googo'an in meel laga soo geliyo wiiga soo socdaa laga yaabaa. Waxaa loogu talagalay shirqool sidaasa. Ciidamadu hala socdeen, kiliibka cid walba hala gaadhsiiyo, qoladiinii ciidanka ha isgaadhsiiya. Warkaa waa la caddeeyey. Dagaal waa khiyaamo ama hala ama wax kastoo la isku samayn karo. Markuu ninku bereeri kari waayo waa samaynayaa. Way isaga haddii ciidan dee iminka gaari uu calanka Somaliland sito, baabuurtii Somaliland u eegay isaga soo galo.
Waayahay, codkan waa cod sira oo nin muwaadin oo reer Somaliland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta maanidhahda maamul goboleedka Puntland ama maamulka taagteer ee Puntland ay leeyihiin codkan kasoo duubay. Waxaa jira gabadha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo eegeysiinayay iyo ciidamo dariiska qaranka Somaliland oo la daabacayo oo loo egeysinayo, la doonayo in la isaga dhiga ciidanka qaranka. Waxyaabaha taatikada waxay ka mid tahay dagaalka lasoo adeegsado saynu wada ogsoonahay, balse laakiin dadka markay awood gabaan ama ciidanku markuu awood gaba ayuu adeegsadaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ogsoonahay inay cid kasta oo soo warato babac dhigi karaan, cid kasta oo soo warata inay waddo marin karaan aynu wada ogsoonahay. Iyadoo inta ku abtirsata afka beelaha Daarood lagu magacaabo, mid social media ku jira iyo mid aan idhaahdee si toosa u dagaalamaya, intuba aanay u kala hadhin Somaliland ayaa haddana wax ka qaadi lahayn. Weliba iyadoo lagu dhex dagaalamayo isla gobolada ay degan yihiin ay leeyihiin Daarood anagaale, balse laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska leeyahay, xuduudka Somalilandna uu ku kooban yahay magaalada Garowe. Haddaba gawaadhidan la doonayo loo egeysiiyo baabuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ciidanka qaranka Somaliland hawla socdaan insha Allah billahi karim, waxaana ogaadaan cid kasta oo iyaga isaga soo dhigteen. Waxaan ogsoonahay inaan iyaga noqonayn, balkase laakiin iyaga soo egeysiin karaan. Ciidanka qaranka waad soo egeysiin kartaa, laakiin iyaga ma noqon kartid baan ku leeyahay. Waayahay, ilaa Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa ayaan idhaahdee gobolada ama aan idhahda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ciidamo beelaad baa laga soo ururiyey, lagu soo ururiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland oo la doonayay qarannimada Somaliland lagu wiiqo. Ugu horreyntii hal maadaan halkaa ka dul istaagaya oon doonaya inaan u sheego bulshada halkaas ku urursanaysa. Ciidanka Somaliland inta hal qof ka nool yahay kama soo bixi doono gobolka Sool, waa gobol Somaliland ka mid ah. Dadka reer Sool ee reer Somaliland ee la dubsan waxaan leeyahay qarankeena isu soo dhiiba, bulshadeena iyo ciidankeena isu soo dhiiba. Shalata saas ula nooladeen, maantana ula noolaada ayaan idin leeyahay. Waayahay, waxaa jira inay badanaa sheegayeen in dusuud iyo waxyaabo caynkaas laga qabsaday. Anigay dusuuddu kuwaad wax ku cuntay iyo xalayta ka carartay ayay ahaayeen. Markaan iyagana saa ula socoto ayaa muhiim ah. Qarannimada Somaliland mid jiraysa oo joogaysa weeyaan. Haddaba wariyaasha internationalka ee caalamiga ee u shaqeeya BBC World Service qaybta laanta afka Soomaaliga oo Catoosh ka mid yahay, oo Maxamed Xasan Dhale ka mid yahay, oo iyo wariyaal kaloo fara badan ayaa warbixina ka diyaarinaya runaantii magaalada Laascaanood. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland ee ka shaqeysa BBC World Service, wariyaasha mushaharka ka qaata ilaacadda BBC da ee dalka Ingiriisku leeyahay, in waxaad ogeysiisaan dalkii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee Somaliland ee 1960-kii uu ka tegey in wariyaal iyaga u shaqeeya ay kusoo dirin oo ay warbixina ka diyaarinayaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Dhalo oo ka mid ah warbaahinta Soomaalida, in magaranaysaay uu maanta drone ka kiciyey magaalada, drone inuu ka kiciyey magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa diyaaradaha drone-ta waxyaabaha la isku basaasay ka mid yihiin. Run ahaantii halka diyaarad drone ka kacda eed aragtaan, waxaan idinka codsanayaa oo idin sheegayaa inaad xabad ku dhufataan ama madfac aad kusoo ridaan meesha laga kiciyo diyaarad drone ee ka mid ah magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo meelo kale oo kala gedisan. Diyaaraddaas magaalada dhexdeeda ayaa laga kicinaya, halkan ka aragtaan waa warbixin uu sheegaya magaalada la gubay oo la baabiyey uu sheegayo, balse laakiin waxaa lahay cidda gubtay ee baabisay magaalada waa isla bulshada degta. Waxaa baraha bulshada ku jira guryo la duminayo, waxaa baraha bulshada ku jira ee gabadho la jebinayo, waxaa baraha bulshada ku jira dhakhaatiir kuwa Turkiga barbarinta lasoo sawiro in Laascaanood laga dhigayo. Laascaanood waa Somaliland. Annaguna dhawaan waxaan tegi doonaa jiidda hore ee dagaalku ka socdo oo warbixinaha aad fadhigan ku daawanaysaan iyagoo live ay idinku soo gudbin doono haddii Ilaah awoodda ka dhigo. Jiritaanka iyo qarannimada Somaliland intaanu u dhimanano ama aan u noolaanano midaan meel uga soo jeedno wey, mana aha midaan Soomaali weyn ama bulshada afka Soomaaliya ku hadasha aan ku kala fogaanayno. Qadiyadda aaminsan iyo qarannimada aaminsan mid noo gooni weeye. Si aad u aaminsantay Daarood inaanu saa hoos tegi karin ayaan u aaminsanahay aniguna inaad qarannimadaydu ka weyn tahay taad adigu aaminsan tahay. Waayahay, waxaan leeyahay goblan iyo agoon, goblan iyo agoonbaa geesaha ka joogo, marnaba tani liici mayso insha Allah billahi kariim. Saaxiibyaal, xogtan waxaan rajeynaya inaad ciidamada qaranka inaad usii share garaysaan. Intaan anigu awoodana waan usii share garan doonaa haddii Ilaah awoodda ka dhigo. Inaad page-kayga soo follow garaysaan, nagu soo biirtaan oo subscribe saartaan. Aad baad mahadsantihiin.